Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan idin rajeynayaa inay maalintiin idin wacan tahay. Bismillah. Waxaa kusoo dhawaanaysa Naftaada Baro Bogsi. Haddaad iga dhegeysanaysid podcastigayga, waxaan rajeynayaa inaad lasii qaybsan doontid dadka aad jeceshahay. Haddaad iga dhegeysanaysid social media meelaha kale sidooda kale, waxaan rajeynayaa biidnillah inuu ku anfaco tadaburka maanta aan ku furi doono biidnillah Suurat Alfaatixa. Waxaan jeclaan lahaa inuu tadaburkaa noqdo midkii kuu furi lahaa qalbigaada, noo wada furi lahaa biidnillaah. Soo maanta insha Allah waxaan qalbigeena ku fureynaa Alfaatixa, suuradda aan maalintii shan jeer ka badan aan akhrino, balse mararka qaar aan si dhab ah aanan u maqal. Subxaan Allah, bisha Ramadaana noo bilaabatay. Ilaahay dambigeeni, dambiga waalidkeena ha dhaafo, iyo intii muslin ah oo adduunka saaran iyo intii dhimatay, yaa Rabbi yaa Raxmaan. Maadaama Ramadaanka uu yahay bisha Qur-aanka, laakiin ma yahay Qur-aanka inaan bisha Ramadaan oo keliya aan aqrino? Ma akhrisaa oo keliya mise waa dareentaa? Waxaan rabaa oon hadafkeyga uu yahay biidnillaah inaan isnoqono dad isla dareemo aayadaha Ilaahay oo aanan aqrinin keliya. Subxaan Allah, Suurat Alfaatixa markaad dhahdeed bismillaahi araxmaani araxiim, waxaad ku bilaabaysaa magaca Ilaahay. Magaca Ilaahay aad ku bilaabaysidna waa magaca uu ahaa Raxmaani Raxiim. Dadka badanaa ma ku baraarugsana, ma ka fikirteen, mis weydiiseen maalintii inta mar aad dhehaysid bismillaahi araxmaani araxiim? Bilowga aad ku bilaabaysid Qur-aanka, markaad akhrinaysid, cuntada markaad cunaysid, markasta waxaa soo xasuusanaysaa magaca Ilaahay Alraxmaan Alraxiim. Magacyada Ilaahay way badan yihiin, sifooyinkeedu way badan yihiin, laakiin mis weydiisa muxuu Ilaahay markastaba noolagu dhahay ku bilaaba bismillaahi araxmaani alraxiim? Alqawiy ma lagu dhihin, cadli ma lagu dhihin, Alraxmaani Alraxiim. Micnaheeda waxay tahay noloshaada waxaad ku bilaabaysaa magac naxariis. Ilaahay wuu naxariis badan yahay. Kuma bilaawatid cabsi, waxaad ku bilaabataa naxariis. Qalbigaagoo daalan, qalbigaagoo dhaawacan, qalbigaagoo walwalsan, waxaa lagu bogsiini karaa oo aad ku bogsiini kartaa markaad ogaatid in Ilaahay uu yahay Raxmaan Raxiim. So mar walbaad dhehaysid bismillaahi araxmaani araxiim, waa inaad dareentaa magacyadaas si aad qalbigaada uu u dego. Haddaa ugu gudubna aayadda ku xigta, Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, maxaad sameynaysaa? Waxaad dhahaysaa waa mahadsan tahay Rabbiyow, Rabbiga dunido, waa mahadsan tahay. Mahaddana waa faraha bogsashada. Badanaa bogsashaan ka hadlaa, waxaan ka hadlaa inay fiican tahay mahadda ama gratitude-ka, qofka inuu yahay adoon ku shukriya, ku xamdiya, si uu u bilaabo inuu ka bogsado wax kastoo gudihiisa dhibaayo. Waa inaad nimcada mahadda aad barataa si aad u ogaatid nimcada bogsashada. Mararka qaar waxaa umaleynaa wax badan inay naga maqan yihiin, laakiin waxaa naga maqan oo keliya waa inaan noqonaa addoomo u mahadnaqa Rabbigooda, xataa hadday noloshaada adag tahay, xitaa markaad su-aalo badan qabtid. Maxaa yeelay dheh, hal waxaan hubaa oo aan bartay sanadihii lasoo dhaafay oo dhan, inay mahadda qalbiga ka saarta mugdiga. Si kastaan u dareensanahay maanta inaan wax aan u baahanahay ama wax iiga maqan yihiin, markaan bartay inaan Rabbigii u mahadnaqo xaalad kasta aan ku jiro, subxaan Allah, Ilaahay qalbiga wuxuu soo geliyaa sakiina, wuu dejiyaa, raxmadiisaan dareemaa, waxyaalaha aan haystaan arkaa. Markaasaan waxaan arkaa Markan mahadda badiyabo inuu Rabbi ii siyaadiyo wax kastoo wanaagoo iga maqna ah markaas dareemaya. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Rabbi alcaalamiin waa ilaahigii caalamkao dhan, caalamkao dhan. Dad keliya Ilaahay uma ahan, xayawaanada, khalqigiisoo dhan, cirka, dhulka, buuraha. Waxaan u malaynaa Ilaahay keliya dadka inuu uumo markaan dheheen alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, laakiin rabbigii dhulkii cirka ahaaya waay. Waa rabbigaaga, waa rabbigayga, waa rabbigeena, waa rabbiga arkaa wax kasta. Alraxmaan Alraxiim. Subxaan Allah, way soo noqotay. Anigan waxaan u arkaa inay tahay xasuusin inuu Ilaahay Raxmaan yahay, Raxiim yahay. Si kastoo lagaaga cabsiiyo, si kastoo markaad wax samaysid dadka ku dhahaan hayey naaraa galaysaa, hayey jahanamaa galaysaa, hayey hayeydaas mararay fiican tahay, laakiin haddii hayey badato waxay noqonaysaa hayey cabsi ah. Ma baranaysid Ilaahigii ku uumay, jaceyl iyo deganaansho iyo ma ku galaayo qalbigaada. Maanta o dhan waxaad ku jiraysaa cabsi, walwal, hayey ama naarta gashaa. Waxaad iloobaysaa Alraxmaani Alraxiim. Maalintiina meeqa maraad aan Faatixa aqrinaa markaan tukanayno? Subxaan Allah. Iska badaa dadka sunnooyinka ku daro. Subxaan Allah, ma ka fikirtay weliga Alraxmaani Alraxiim maxay usoo noqotay? Bismillaahi waa dhahday, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Haye, Alraxmaani Alraxiim, naxariis oo lagu soo xasuusinoyaa. Ilaahay wuxuu ugu soo celiyey waxa ay tahay xasuusnow. Qalbigaaga wuu ilaabaa. Maalintii shanta salaadood aad tukanay sida lagu soo xasuusinoyaa. Ogow, rabbigaaga yaa ahay, rabbiga adduunkan oo dhanaan ahay, waa naxariis badanahay. Subxaan Allah, waan ilawnaa. Qalbiga bani aadamka u samaysan daciifaan ahay. Sidaas daraadeed uu Ilaahay mar kastaba salaad kastaba aad tukanaysid uu ku leeyahay soo xasuusa rabbigaadii naxariista badanaha ahay, saadan u cabsanin, saadan u shakinin. Waxayna, subxaan Allah, waxayna dareensiinaysaa inuu naxariista Rabbi ay ka weyn tahay qaladkaada. Naxariista Rabbi ayaa ka weyn cabsidaada. Naxariista Rabbi ayaa wax kasta ka weyn. Way fududahay markaan wax sameyno inaan dadkan dhahaan maaragta naartaa galaysa, maaragta kanaata. Qalad yar haddaa samaysid dadka fartay kugu soo fiiqayaan, laakiin markaad Ilaahay usoo noqotid muxuu ku leeyahay? Alraxmaani Alraxiim. Waqti kastaa soo noqoni kartaa, waqti kasta albaabka Ilaahay cid kaa hor istaagsan ma laha. Waa ka xumnahay inaan ku noolnahay bulsho qaladaadka bani aadanka markastaba gacanta kaa qabanaysa, qaladaadka bani aadanka markastaba rabta dib inay kuu celiso, meeshaada kugu hayso, kusoo xasuusiso. Bisha Ramadaan dad badanaa laga yaabaa inay masaajidka lagu arko aan hore lagu arki jirin. Dad badanaan waxaa laga yaabaa inay dhahaan haye, Ramadaan kale maa muslim tahay, Ramadaan kale maa xijaab qaadataa, Ramadaan kale maa salaadaha tukataa. Waxaan kusoo xasuusinayaa hadduu rabbigaaga raxmaankii ku dhahay Raxmaani Alraxiim, ma qof addoon oo asaga uume aa kaa celini karo inaad anytime aad rabbigaada usoo noqotid? Waqti kastaad usoo noqoni kartaa, waxaa rabtid samee. Subxaan Allah, waa necbanaya markaa arko dadka dadka kale kasoo horjeesanayo masaajidadii meelaha markay Ramadaanka keliya ku arkaan ama qofkiioo Ramadaankiioo toosan arkaan dhahayaan Ramadaan kale waa saane, kanaa taho kaasa tah. Waxaan ku leeyahay soo noqo, waqtigu Ilaahay qalbigaada soo geliya soo noqo. Naxariista Rabbi cidii kaa hor istaagin, iyo hadal qof kaa hor istaagin, iyo xumaan qof kaa hor istaagin.
Qof hadaladiisa iyo daymadiisa iyo qaabka daraniyuu kaa hor istaagin. Markasta waa inaad xasuusanaataa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaani Alraxiim. Naxariista Rabbi ayaa ka weyn qaladkaada. Maalik yowm iddiin, subxaan Allah. Waxaa jiri doonta maalin cadaalad ah. Wax kastoo kuugu dhacay ama wax kastoo dhacay la xisaabini doono, la xisaabtami doono. Dulmiga aad saarsan tahay, xanuunka aad dareemaysid, aamusnaanta aad qaadatay, xaqaada aad qaadani weysid, waxba ma lumaayaan. Taas ha kuu noqoto mid qalbigaaga dejin lahayd. Ma lagu dulmiye? Xasuusnow. Ma lagu dhibaateeyey? Garabkaaga ma la istaagi waayey? Dadka ku dulmiyeen maskugu farfiiqeen dulmigooda? Xaqaaga ma lagaa qaatay? Kelmad ma lagu dhahay? Ma lagu dhaawacay? Waanaad ogaataa. Maalintaasaa imaani doonto. Taas ha ku siiso deganaan. Aayadda ku xigto, aayaddan ugu jeclahay waa iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Haddaad Ilaahay u qiratid inaad addoon u tahay, waad guulaysatay. Aayaddan waxay caddeynaysaa wa nicma alcubuudiya. Waxay caddeynaysaa Rabbiyow adiga keliyaan ku caabudnaa oo adiga keliya ayaan gargaarkaa dalbanayaa. Tan waxay ku tusinaysaa inaad markaad jabtid, markaad dhibaataysan tahay, markaad daalan tahay, markaad meelaad qabsato ka silacsan tahay, waa inaad dhahdaa iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin markay wax ku qabsadaan. So ha noqoto tiirsanaantaada tiirsanaan aa Rabbi ku tiirsantahay. Weligaa hasdhin qofa ku tiirsanaanaya. Mar kastaba tiirsanaashaada iyo ad adeegaada iyo meeshaad ka raadsatid xoogga iyo meeshaad ka raadsatid dhiirigelinta ha noqoto Rabbigaaga. Qof kastoo Rabbigaada kusoo xasuusinaya ereyadiisa. Qalbigaada hal meel ha ku xirmo, Ilaahay oo keliya. Markaad dhahdo wa iyaaka nastaciin, waxaad qiraysaa inaad gargaarka Rabbi ka raadsanaysid. Daciifnimo maaha, waa iimaan. Aayadda ku xigta maxaa waaye? Ihdina siraata almustaqiim. Subxaana Allah. Yaa Rab, nagu hanuuni jidka toosan. Ma dareensanta inaad suuradan aqrinaysid maalin kasta? Ma dareensanta maalinta shan mar ka badan inay aqrinaysid? Mise waa aqrisaa oo keliya? Farqiga u dhexeeya inaad aqrisid iyo inaad aayadda ka fikirtid laba farqi waay. Qalbigaada ma dareemayo haddiidan sidan aayad aayad aadan u fiirinin kalaamka Ilaahay. Ihdina siraata almustaqiim, Ilaahayow nagu hanuuna jidka toosan. Hanuuna dalbata. Qof walba hanuuna u baahan yahay. Aniga hanuuna u baahane, adiga hanuuna u baahanta, qof kasto hanuuna u baahan yahay adduunka saaran. Maalin kasto aad tukanaysid Ilaahay waxaad ka codsanaysaa in jidka lagugu toosiyo. Micnaheeda ee tahay markaad aragtid qof jidka ka baxay, Ilaahay u baryeysaa, far kuma fiiqaysid. Because taada Ilaahaad maalin kasta weydiisanaysa inuu Ilaahay jidka kugu toosiyo shan jeer maalintii. Yaa tahay markaad xugminaysid qof kale inuu jidka ka baxay? Ma ah meelaad gaartay, ma ah meelaad istaagaysid. Maalin kasta intaad nooshahoo tukanaysid waxaa dhahaysaa ihdina siraata almustaqiim. Subxaan Allah. Waa safar aad ku jirtid, aad Ilaahay weydiisanaysid ilaa aad ka dhimatid oo camalkaada uu istaago, aad siraat almustaqiimka mari doontid. Ma fahansantihiin? Subxaan Allah. Siraat aladiina ancamta calayhim waa jidkii lagu nimceeyey, jidka.
Subxaan Allah. Markan aayaddan fiiriyo, waxaan isweydiiyaa: yaa ku dayataa, yaa la socotaa, dadkaad fiirsatid, dadkaad rabtid in ayagoo kale noqotid, dadkaad rabtid inaad kursi la fariisatid, yee yihiin, maxay yihiin? Ma kala fahmi kartaa dadka iska dhigdhigo, dadka wanaagsan, dadka afka macaano laakiin qalbigooda Ilaahay ogyahay? Ma ka fogaataa? Maxaad sameysaa maalintaadii? Su-aal isweydiis mudan waay. Suurat Alfaatixa waxaan u arkaanay suurad, subxaan Allah, markaad aqrinaysid waa suurad fureysa wadahadalka adigii iyo rabbigaaga, subxaan Allah. So isku day markaad dhegeysatid podcastigan biidnillaah oo aad tukanaysid salaada kugu xigto, ha degdegin. Markaad bismillaahi araxmaani araxiim dhahdid, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, ka fikir aayadaada, subxaan Allah, alraxmaani alraxiim, rabbiyaa la hadloosaa. Maaliki yowmi ddiin. Istaag, aayadaha neef u dhexaysii. Iimaanka iyo deganaanshaha wuxuu ku imaadaa inaad dhadhanka aayadaha Rabbi macaankooda aada dhadhansatid. Waa dareemi karnaa, waxaa waaye nolosha nolol maalmeedka, degdega, salaada, shaqada, ilmaha, guriga, nolosha waxay ku kalifayaan mararka qaar inaad is iloodid. Laakiin markaad wacyi u yeelatid oo aada ogaatid, waxaad markasta aada ordi rabtid baad qabanaysaa. Markaad bismillahi raxmaan raxiim aad dhihi rabtid, waxaad dhihaysaa okay, maskaxdaada imaanaya, miirkaada imaanaya, waxaad leedahay okay, ma xasuusataa waxaad dhegeysanaysay? Haa, aayar tartiib sii aayadan, sii suuraddan waqtigeeda, sii la hadalka Ilaahay waqtigiisa, sii wax kasta kale waa ka gaaraysaa, wax kasta kale way hagaagayaan. So insha Allah waxaan rajeynayaa inaan dad Qur-aanka aan si dareen leh aan u aqrino, aan ogaano markaan aqrineyno cidda aan la hadleyno. Subxaan Allah, markaad Qur-aanka aqrinaysid, cidda aad la hadlaysid waa inaad ogaataa: yaan la hadlayaa, yaan hortaaganahay, yaan hadaladiisa aqrinayaa? Subxaan Allah. Markaad aqrinaysid Qur-aanka, salaada ku jir ama salaada ku jirin, malaa'igtoo dhan soo xaadirto ku dhegeysanaysa. Subxaan Allah. So biidnillaah tadaburkeena waan sii wadani doonaa biidnillaah. Waxaan kusoo khatimayaa duco aan Ilaahay uga codsanaano, aniga iyo idinkaba, inuu Ilaahay qalbigeena u furo Qur-aanka, inuu Ilaahay naga yeelo mid dareemo aayadihiisa oo aan keliya aan ku celcelinin oo keliya dareen ku jiro, iimaan ku jiro, yaqiin ku jiro. So biidnillaah, haddee taabatay podcastigan qalbigaaga, la wadaag qof kale oo u baahan, aas leedahay ajiraad ku helaysaa. Ramadaan waa bil soo laabasho, waa bil hanuun, waa bil qof kastaba uu dareemaya nimcada uu Rabbigiisa siiye, waa bil wada jawigoo dhan uu yahay jawi diineed, ruuxi ah, nafsi ah, deganaansho aan dareemno. Waa inaan ku mataal aan ka dhiganaa. Sideen uga dhigani karnaa 11-ka bilood saan oo kale? Sideen Ilaahay qalbigeena uga dhigani karnaa sida Ramadaanka oo kale? Sideen Qur-aankeena aan u aqrisani karnaa, u tasbiixsan karnaa, u istiqfaareysani karnaa, ula soconi karnaa Ilaahay Xataa hadday bisha Ramadaan dhammaato. So marka biidnillaah kheyr ayaa idin dhaafay, ha idin wacnaato maalintiina. Wacalaykum assalaam.